Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeena IT-ga waad naga barateen inaan marba isoo gudbino casharka ugu dambeeya. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabta iyo ardayda ku xidhan page-ka ama YouTube-ka Lama Huraan IT. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to insert Photoshop, how to insert photo in a Photoshop, iyo ka labaad oo ah how to remove background your photo in Photoshop. Sidee usoo gashan kartaa sawir Photoshop? Photoshopka markaad furatid, sidee baad usoo gelin kartaa sawir halkan? Waa ka koowaad. Sawirka markaad soo gashatid, sidee baad background uga bedeli kartaa? Sidee uga saari kartaa sawir dambe sawirkaaga oo aad usoo gelin kartaa sawir qurux badan xagga dambe? Sawir meel fool xun aad ku gashay, sidee baad xagga dambe backgroundka dambe aad uga qaadi kartaa, background qurux badan u gashan kartaa? Waxaad u baahan tahay inaad sameysid sawirada Photoshop CS5 and CS6, hadba keed heli kartid. Wixii commenti ah ee igu dhaaf emailskan: lamahuraanit@gmail.com, qamaan778@gmail.com iyo axmed@masnaing.com, ama telefoonkaanta 4435158. Okay, cashirkeenaan bilaaban doonaa, si fiican ula socdo. Waayahay, Photoshopkan imika ku jirnaa waa CS5 Photoshopkan. Okay, markaad sawir soo gelinaysid, file ayaad dooranaysaa, kadib waxaad dooranaysaa open. Okay, open ayaad dooranaysaa. Open markaad dooratid, waxaad soo qaadanaysaa sawirkaagii oo aad kusoo save garaysatay desktopka. Okay, sawirkan ayaan soo qaatay. Okay, waxaan soo qaadan doonaa sawir labaad oo ah kii aan backgroundka ka bedelin. Kan waa backgroundkii aan dhigaynay cusubaa. Waxaan soo qaadanaynaa ka background ka bedelino. Open. Okay, ridaas ayaan soo qaadanay. Control A, Control C. Okay, si aad uga bedeshid backgroundka dambe ridan, waxaad dooranaysaa kan ayaad click siinaysaa, Marquee Wand. Waxaad dooranaysaa Marquee Wand tool. Okay, kadibna highlight baad saaraysaa. Highlight markaad saartid, waxaad daawanaysaa back space, back space. Okay, waxaad aragtaa ridii inay barmaqanta. Control Z, dib kusoo noqo. Dhibta waxa weeyaan okay, back space. Dhibka jira waxa weeyaan sawirkan hore Photoshop lagu soo sameeyey. Marka maadaama Photoshop hore lagu sameeyey, waxaad isticmaalaysaa kan ayaad isticmaalaysaa. Okay.
Sawirka Photoshop lagu sameeyo si degenaansho ah waa inaad ku jartaa. Okay. Hadda markaan jaro, lug dhan baa baxaysa. Waa inaad ka taxadirtaa mar walba. Okay, marka inagu waxaan isticmaalaynaa kan waa isticmaalaysaa magnetic lasso tool. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa kan calaamadiisa ee la socota, falaadha calaamadiisa la socota. Okay. Muhiimadana wax weeyaan inaan ridaa background ka qaadno. Marka imise nooc baad isticmaalaysaa? Okay, marka halkaa maraysid waxaad samaynaysaa zoom. Zoomku waa kan. Maxaad zoom garanaysaa? Meelaha ku jirjira cadaanka oo dhan. Okay, kan waxaa la dhahdaa iskiisad. Maxaad ku masaxaysaa? Waxyaabaha dheeraadka ah. Okay, dislike aan ka qaadno. Waxaan odhanaynaa Control D, Control D. Marka waxa weeyaan dislike waxaad ka qaadaysaa like. Okay, waxba kuma jiraan. Okay, markaa zoomkaad dib u celinaysaa, minuskaasa taabanaysaa, kadibna okay, rida waxaan odhanaynaa markaa Control A. Okay, right click baa siinaysaa, layer one, Control T. Okay. Okay, kaa waan isla garanay. Okay, sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa file, open, sawir kale aan soo qaadan doonaa. Okay, Control A, Control C oo ah copy, Control V. Okay, Control T oo ah in sawirkaad soo yareysid. Control T wuxuu saarayaa lead ayuu saarayaa. Okay, waxaan doonaynaa markaa in labada riyood aan la kala garan, walaala isku meel baa lasugu keenay. Okay, maxaan dooranaynaa? Kan make pen tool, kadibna dhibta jira waxay tahay markii hore lagu soo sameeyey Photoshop. Marka sawirkan Photoshopka lagu soo sameyn ayaa labada fiican, laakiin lagu sameeyo wax weeyaan inaad farsamo ay isticmaashay noqonaysa. Okay, Inaanu inoo qabsanaynin, sababta waxay Photoshop baa lagu sameeyey markii hore. Marka waa adagtay inaan farsameyno. Okay, waxaan isticmaalaynaa keeni kale. Okay, waxaan isticmaali doonaa zoomkiina waan isticmaali doonaa. Okay, zoomka wuxuu naga caawinaya inaan eegno meelaha wax ku jiraan. Iskisideena inoo soo qaad, masax. Okay, waxaan isticmaalaynaa iskiisad, waxaan ku masaxaynaa waxyaabaha ku jirjira sawirka. Zoomka wuxuu naga caawinayaa in waxyaaba madmadow ku jira oo dhan inoo soo saaro. Saa loo garan inuu Photoshop yahay waxan. Okay, markaa iskiisada inoo yaree. Okay. Okay. Qoraal haddaad ku qorisay qoraal waa kan text t waa la soo gaabiyey. Dad qoraal u baahanta inaad ku qortid. Okay, waxaad aragtaa in halkaa laba rig daaqayaan, marka hore ma ahayn. Okay, inaan isla fahnaan malaya. Sawir markaad u baahantay, file dooratid, open tiraahdo, sawirka soo qaadatid, iyo inaad isticmaashid kan right click baad siinaysaa, deedna waxaad dooranaysaa magnetic lasso, oo wax weyn adaa doornay markaa intaad jirisid. Haddii aad kan dooratid, Oo aad marquee wand toolska dooratid, isaga automatically kuu select garaynaya. Marka haddii sawirka Photoshop aan hore usoo marin, waxweyn markiiba sawirka intaad ku qaato unbuu ku select garaynaya, u jaraysaa. Kana waxweyn quick selection. Marka waxweyn adiga kana doornay. Marka kan quick selection kan iyo kan baa isku mid ah. Kan markaa isagu lead buu noqonaya, kana wuxuu saaraya gooweyn buu saaraya. Marka kaasina halkaas ayuu nagu dhammaaday. Wixii commentiya iyo insha Allah wixii aad kale aad nooga baahataan, mar walba diyaar baanu nahay inaan naga caawino. Okay, markaa sawirkii iminkaanu eegno. Marka markaad save garayso, waa file, save, kadibna meesha dhigaysa desktop. Halka waxaad ka dooranaysaa JPG ayaad ka dooranaysaa. Halka markaa magacabaad ku qoranaysaa sawirka, kadib waxaad save. Okay, mid hore igu jiray. Kadibna waxaad sii oranaysaa okay bes. Iminka markaa sawirkaan eegno. Okay, sawirka waa kan, waa kaa sawirka. Okay, sawirkeenii Photoshopka ah waxaanu ka sameynay saddex sawir. Sawir waa kan. Okay, sawirna waa kan. Saddexdaa sawirba isma laha. Sawir kalena beer buu ahaayo, kan baan ku dul save garaynay. Okay, insha Allah wixii kale ee commenti aad noo haysaan waxaad nagu soo diri doontaan emailadan. Waxaan igaga tegay sidaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadan kariim.
Waxaad like siisaan pageka. Sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka siisay halka kaleba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.